Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal ku soo dhawaada warka weyn kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa laga yidhi Arsenal kadib habeen ay gool fardhiyeen. Wallahi maanta gambarkooda waa diyaar. Reer Liverpool oo gambar baa idinku soo maqan. Man City wax gambar loo dhigtaba ma ahanba, ayaantan tooda iska haysato, laakiin gambarka waxa loola rabo waa idinka. Jibaalkooda waa soo fashteen. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale Barcelona. Rafinha wuxuu leeyahay runtii aad baan u cariisanahay ayaanta ilmo yar ka hoos bixinayo, galab galab ay noqdeen. Xilli Real Madrid saadaashay u wareegatay iminka ee La Liga. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo toddobaadkan Sacuudiga wuxuu ka dhigay iyo Sacuudigii iyo adduunka gabi ahaanba wada qabsanaya iyo warar kale ku saabsan kabiirka weyn. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalin aan u duceyno walaalimka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu waxaa ka mid ah Arsenal ayaa runtii caawa gambar weyn u dhiganaysa Liverpool. Arsenal jibaalkeedu way soo falatay, 5 gool bay kusoo xaaqeen oo qaybtooda dhalatay kooxda West Ham bay ka dhaliyeen. Nimanku ayaantan form baa ka muuqanayaan. Mar hore kuu sheeg, waxaan ku yidhi xaaladda Man City iyo maanta Arsenal, Arsenal ayaa la ruro leh. Arsenal ayaa Liverpool ish ish yacyac lagu dhigi karo. Arsenal caawa booska labaad bay yimaadeen, inkastoo aan ogahay kooxuhu qaar ma ciyaarin, waan dareemayaa, laakiin caawa Garris booska labaad bay joogaan, Brighton saddexaad bay joogaan, Man City afraad bay joogaan, Chelsea shanaad bay joogaan. Marka weli kooxuhu qaar ma ciyaarin, laakiin daacadii Arsenal waa caafimaad qabaan. Sida Man City oo kale wada burburtay, dhaawac halakeeye ma laruuro weyn ayay Arsenal leedahay. Marka waxa weeyaan Arteta waa tuu lahaa hadda kule jibaal baa ii yaal yuri, macna waaryaha taageeraysa Arsenal, Man City iyo Liverpool. Wuxuu yidhi West Ham ayaa ii taal yuri, jibaalkii falana yuri, kadibna Super Sunday gambar baa ii yaal guri, ma daawanaysa? Ay waa daawana yuri, ciyaarta maan daawayna yuri, gambar ii yaal yuri. Marka Arteta wuxuu yidhi gambar baa ii yaal yuri, ciyaarta gurigeyga on daawanaya yuri, Man City Liverpool dhex maraysa, waa ciyaar weyn buu ku tilmaamay. Laakiin waad og tahay Arteta inuu gambarkiisu yahay in uu ku taageero saaxiibkiisa Pep Guardiola. Dan waa danley bahashu, siyaasaddu waa danley lama dhihi jiro, Browning waa sida kaaye. Mararka qaar waxa weeyaan isaga hadda Pep Guardiola inkastoo todobaadkan u calool xumaaday saaxiibkiisa oo Arteta uu yiri saaxiibka u xumaanaya, haddase wuxuu rabaa saaxiibkiisii hore buu caawa taageeray, wax kale uma taageerayo in Liverpool shan iska xiimayso oo iska socoto leh ish ish yacyac in la yidhaahdo. Walo horta nin horyaal u socdo, ani midaan baan kuu sheegayaa walaal aamin, nin horyaal u socdo war Man City yaa sheegayay, Man City yaalo xataa ma celin karto. Waa marka sanadka kooxdu ay kacsan tahay waa oo horyaal u socoto, yaa wax qaban kara ma laha, xataa gambar ma lagu karaayo. Xataa hadday Man City Arsenal soo birsaan, xataa kooxda si horyaalka u socoto ma qaban karaan hadday maanta kale wada gambar rigtaan xitaa, ilan bahashu meel bay u socotaa moogtahay. Marka Garis gala caawo gambarkooda, marka nimankaabay yani Liverpool bay rabaan ugu yaraan xataa baraaji lagu celiyo ay rabaan runtii. Marka waxa weeyaan ninkii Saka oo wacdaray runtii habeenka habeen uu ahaa Odegaard penalty ku tuurtay, Saka uu ku tuurtay, waxa weeyaan fardhis badanaa meesha ka dhacay. Cusmaan Khabaarkii Kai Havertzna waa ku tuurtay, Gabriel ayaa bilaabay. Gabriel meeshuu ka Ramoseynaya, Gabriel meesha Ramos uu ka noqday, Ramoska Arsenal waa war maalin kasta corner la soo gaba Gabriel dhag buu siinaya. Idinka Saliba Saliba leed, aniga Gabriel baa ma ka dambeeyaaba ninkaas spirit ku jiro iyo sida u yani iyo goolasha muhiimka u dhaliyo. Idinka Saliib Saliibaynaya, aniga Saliibaha waa fiican yahay Saliba, laakiin daacaddii Gabriel aa meesha dhiig u shubayo. Gabriel howl Ramos sidaan ku arko aniga, Gabriel hawshii Ramos aan ku arko aniga. Ramos master 90 daqiiqo ahaan jirtay ayuu ahaan jiray master 90 daqiiqo. Marka ciyaarta xilli loo daran loo baahan yahay meel uu ka soo bixi jiray, sida hadda kahor Madrid loo qabayn rabo finalka Champions League waa team meel uu ka soo baxay ninkan. Marka waxa weeyaan Toroba madax waa siisakan wuxuu marayaa goolkiisii afraad buu marayaa iyo goolkiisii labaad ee toddobaadkan ayuu marayaa ninka. Weliba habeenku haddana wuxuu u dabaaldegay sidii Gyökeres oo kale, madax adeeg ah ka batay ninkan Gabriel yidhaahdo. Maalin laweyd Gyökeres ayuu ku hor dabaaldegay oo dabaaldegiisii uu sameeyey micnaha. Gabriel markuu arrintan waa iska dhaafi rabi, laakiin Gyökeres ka wuxuu yidhi mataqaanaa waar wuxuu yidhi dadka qaar haddaysan dabaaldeg aqoon maaha dadka dabaaldegooda in laxda maahan yiri micnaha dabaaldeg adiga ku gaara lay mobile yiri Gabriel. Marka wuxuu yidhi waa qalad macnaha, wuxuu ku tilmaamay qalad buu ku tilmaamay ninka la yidhaahdo Gyökeres in Gabriel uu dabaaldegiisa xado. Markaan dabaaldeg haysanin buu yiri, sidan oo kale dhacda dabaaldeg dadka waa la xadaa wuri macnaha, sa i dhihi kartaa camal waa macnaha waa kugu dara. Haddana mar kale ayuu Gyökeres yahay mugta habeenko. Marka ninkan caadi ma aha. Waxaa lagu leeyahay seasonkan difaacyada Premier League ka ciyaara waa ninka ugu gool badan, 4 gool buu marayaa, 3 Stones, Gvardiol 3, Nouri 3. Marka la eegana tan iyo markuu ninkan yimaaday, yacni Arsenal u yimaaday oo uu safashadiisa ugu horreeyay Arsenal u sameeyay Premier League 2020 bay ahayd. Tan iyo markaas ninkan ninka dhalis badan ma balahanba.
Difaacu ka dhalis badan ma joogo Ingiriiska, Premier League ma joogo. 17 gool ayuu dhaliyay. Waa nin sababta aan ku leeyahay ninkan waa ila Ramosoobay. Ramos buu ila muuqanayaa. Wuxuu muuqanayaa nin meel kasoo war. Waxaa jiri jiray difaaci John Terry, rag badan waxaa jiri jiray meel ka imaan jiray, Puyol oo kale, yaa dad saasaa jiri jiray. Marka ninkan nin khatar waa, 17 gool uu dhaliyay. Ninka ku soo dhow Zouma uu ahaa, 11 uu dhaliyay, in kaloo kusoo xigtana min shan bay dhaliyeen. Marka ninkan waa difaaca ugu halista badan ee kubadda cagta Ingiriiska ka ciyaara. 17 gool ayuu dhaliyay tan markuu yimaaday. Ninka ku soo dhow 11 uu dhaliyay macnaha. Marka ninkan caadi maahno. Marka goolkaas markuu ninkan dhaliyay kadib waxaa ku xigay Trossard, Saka caawiyey, kii Gabrielna Saka caawiyey. Kadib rigoora timaaday. Bukayo wuxuu yidhi Odegaard ayaan kan fardhis ma haye, gool ma haye, ugu cimaamad camal. Martin la siiyey. Kadib Havertz baa dhaliyey, Wan-Bissaka ka dhaliyey kuwan. Daqiiqada gudaheed Emerson ayaa haddana Brazil ka dhaliyey. 4-2 ayaa noqotay baasha. Kadib haddana Saka penalty helay, waana ku shubay. Marka 5-2dii qaybtood ku dhamaatay ayaa lagu ciyaartana ku dhamaatay gebi ahaanoo. Marka Arsenal 5 bay dhibeen. Habeenka ma jiro ciyaaryahan Premier League ka ciyaar seasonkan oo ku lug leh gool ka badan intuu ku lug leeyahay Bukayo Saka. Ninka nin caadi maaha Saka, khatar weeyaan. Waliba Saka waa ciyaaryahankii ugu horeeyay seasonkan horyaalada ugu weyn Yurub oo dhan 10 gool caawin horyaal sameeyey. Yaa khatar waa ninkan. Yaa marka 12 ciyaar bis bay ku qaadatay. Waliba already seasonkan wuxuu haystaa 18 gool oo uu ku lug leeyahay 18 ciyaar uu ciyaaray Bukayo Saka tartamadoo dhan. Bukayo waa weynaaday daacadii. Habeenka gool uu dhaliyey, habeenka gool uu dhaliyey, labuu caawiyey, rigooro uu mataqaanaa dhaliyey, runtii rigooro uu keenay. Bukayo khatar wey habeen buu ahaayo. Marka Arsenal waa habeenay badisay runtii. Intaa waa Gunners. Waliba Ingiriiska waxaan arkay maanta ciyaaryahankii uu wiilkii uu dhalay Patrick Kluivert, laacibkii hore Barcelona. Yaa ayaan arkayay Justin Kluivert. Maanta wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ever Premier League ka dhaliya hat-trick penalty. Premier League maanta wuxuu dhaliyay saddex rigoore ayuu dhaliyay. Marka taariikhda ma jiro horyaalkan tan iyo markii 92dii nin saddex penalty hat-trick ku dhaliyay ma jiro. Weli waxaa kaa yaabinaya saddexdaba hal ninaa keenay, Evanilson. Isna wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay ever ee saddex penalty ku guuleystay ciyaar Premier League. Saddex rigoore ninkaasaa keenay, saddexdii ninkaasaa dhaliyay runtii, labadaba min rigoore keenay. Kanna wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay saddex penalty keenay, kaasna wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay saddex rigoore hal ciyaar ka dhaliyay Premier League buu noqday. Ma ilaabi karo. Sidoo kale Wood baa isna seasonkan kacsan, 9 gool maray odaga qaarowga ah. Haaland iyo Salah unbaa kaga gool badan Premier League oo intaasna waa inta. Weliba Nistelrooy baan arkay maanta oo shaqada Nistelrooy weli ma bilaabin, galabta ciyaarta kor uu ka daawanayay. Manchester dhowr tababare ayaa jira runtii caawiye inta u noqdeen, kumeel gaar inta u noqdeen. Kadibna markii Manchester lagu arkay tababarayaal kooxa ay u qaateen. Nistelrooy Sacuud wuxuu lahaa ma sugi karin inaan shaqada bilaabo, laakiin maanta ciyaartii markuu kor ka daawanayay Brentford bay la ciyaarayeen Leicester, ma la wadi karayaa qay Leicester meesha ku sirmay, yaa uu ku fududaaday 4-1 baa Leicester ay lagu garaacayo. Intaasna waa intaa. Barcelona galabta waa tii laga baday, marada ka dhacday. Rafinha waxaan arkaya gufurta ku kacsan tahay oo dhahaya yaa ayaantan aan markaan ku dhahay waa Barcelona waa soo gaabanaysaa, ayaantan niman golab golab ay noqonoyin. Ereygaas maalin dhaweedaan ku waa soo gaabanaysaa, ishoodaan ka arkay aniga inay shaqo rabin. Cunugaas ay macnaha mataqaanaa la dhiba cunug yariis hadduu saacadda Messi noqdo ka kacwa maalin lagu cunugan ama keeda kusoo bilowdo ama ha maqnaado, Barca ma badin karto. Maalin ba Champions League bis ay badiyeen ciyaartii ugu horeeyay, Yamal anuu kusoo bilaaban ama uu ka maqnaaba. Marka saacaddan cunugaas yariiska 17 sano jir, hadda 16 sano jir ka soo baxay, ninkii dhahay u dhibanaha eberwa. Marka nimanka waa soo aruurooyin ayaantan. Real yes ay leedahay runtii, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye, aad ugu farxsan nimankan kufoogooda. Real hadday maanta badiso Barcelona loo soo jirsanaa. Real kulna u baaqiya, hadday badiso already laba dhibcood bay hogaan kula wareegayaan. Marka Rafinha wuxuu yidhi yaa ayaantan heerkaynii ciyaareed hoos buu sii dhacayaa. Wuxuu leeyahay waa inaan xaaladda dib ugu soo celinaa wuri talaada markaan ciyaarayno. Aad baan u xanaaqsanahay, waxba igama gelin buu leeyahay runtii. Sisaka inta gool aan dhali maxay taraysaa wuri macnaha haddiiba aan saan usu aruurayno oo horyaalkii mataqaana yacni hadda xaalkiisa galab galab buu nooga jiro runtii. Ya marka janiskoodu way luminayaan ayaantan. Nimankan inay galab galabin waxaa ku cadaynaysa war nimankan AS Monaco ka badisay, sidoo kale Osasuna ka badisay, sakan Real Sociedad ka badisay, Las Palmas ka badisay. Waryaa nimanka inay galab galab noqdeen inta wax ku dareemaysaa. Waryaa koox kaalinta afraad ku jirta Cali Waraabay joogta ayaa nimanka maanta garaacday. Waryaa goormay Las Palmas ay garaaci kartaa koox Real u socota? Shaqa ma rabaan Barcelona. Maalintay kacsaneed waxaan dhahay waa kacsan tahay Barcelona, laakiin ma aqaana ilaa intay kacsanaantan socon doonto. Waa banooni mogtahay, maraa lasoo wareeraya macnaha yaa dhaantayskan ilaa intuu gaaraya waataan lahaa. Calaa ayi xaal saddexdii ciyaar lasoo dhaafay liigana manu badin. Haddaad fiirisina Gaalweyn hataa lama ciyaareen, ilmo yaray la ciyaareen nin oo kuwaas kurwareeraya maxaa yahu. Marka kii Yamal ahaa, inkastoo maanta uu soo galay ciyaarta, waxba ka qaban waayey. Ya waxa weeyaan aniga caawa horta inkastoo Bukayo Yamal ay kala weyn, aniga caawa Bukayaan soo arkay. Bukaya dadka qaar macnaha waxaa laga yaabaa inay meesha Bukayo nin weyn u noqday. Bukayo saasaa laga rabaa Yamal. Waa ogahay da ahaan Bukayo weyn, laakiin Yamal saasaa laga rabaa. Waliba Bukayo inta laga ciyaaro mataqaanaa, horyaalka forjada uu ka ciyaaraya, horyaalka warbaahintu ka ciyaaraya, horyaalka warkuu ka ciyaaraya, horyaal iscayn uu ka ciyaaraya, horyaalka maanta ugu adag dunidu ka ciyaaraya, kan horyaal carbeed ka ciyaaraya, kan horyaal ma qabow waay, baraf waay. Cunugaa marka waxaa laga rabaa wax badan aa laga rabaa ninkan. Inkastoo la yidhi xafladii Ballon d'Or lagu weydiiyey ma noqon doontaa ciyaaryaankii ugu daayaraa kadib Ronaldo Fenomeno oo rikoorkiis jibiyo Ballon d'Or ku guuleysta. Ninka hadduu kabtaas gashid inuu rabo, waa inuu la yimaadaa caawin zaa'id ah, waa inuu la yimaadaa goolal fara badan la yimaadaa, ya wax badan waa inuu ciyaarta wax badan ku lug yeeshaa la rabaa. Micnaha waa soo gala galabta leysi ma ku dhinno waxba kama karo waxba bano ilmeedu gamaa. Marka ninkan waa kabaha Messi ayuu watay maanta markuu fadhiga meesha fadhiyey, sicada si kasal lagu tuso micnaha Messi waa la qabaa, cunug Messi ka dambeeya waa odaga usoo qabay yaraantiisa, waa kabii Messi watay. Marka waxa weeyaan maanta sanad guurida waa lagu ciyaaray ciddii oo ilmo yar yar ayaa nimankii garaacay runtii. Maalin weyneed ah sanad guuradii 125aad tiimka ay ahayd, ilmo yariis aa burburiyey xafladii keegii, ilmo yariis ku dhedheelay. Marka Bale ayaa Sacuudi wuxuu lahaa si kasta wuxuu leeyahay, wuxuu lahaa seasonkan La Ligu mar walba waxaa ku guuleysanaysa lahaa Real Madrid, Barcelona meel ay u socota mana camal lahaa. Sacuudi mar saadash waxa lagu weydiiyey, wuxuu yiri Champions League sanadkan Real Madrid ku guuleysanaysa, micnaha La Liga iyagaa qaadaya Champions League. Wato Ancelotti dhahay saad rabtaa noocayo dhaha Madrid waa rabtaa dhaha, laakiin ogaada yiri sanadkan finalka Champions League aan gaaraynaa. Waa u gaartay inuu saas u booteeyo. Goolinta Kane baa qaaday uu leeyahay runtii, Liverpool iyadaa Premier League qaadaysu leeyahay runtii sanadkan uu yiri Man City, Arsenal warkeeda ma jiro. Waana sababtan ku leeyahay nimankaas Liverpool daacadii wax kale waa sanadkan haddaanu amar kala dhicin. Yaa Haalandna goolinta Premier League uu qaaday uu ku leeyahay runtii, La Liga goolinteedii Lewandowski qaadaya, Mbappe Ballon d'Or ku guuleysan uu ku leeyahay, laakiin La Liga Real baa qaadaysa uu ku leeyahay runtii iyo macal Champions League. Marka intaasna waa saadaashii Bale, taasna waa taa. Dhankan caawa Cristiano Ronaldo xaggiisa haddaanu eegno, odag wax badan buu sameeyey, laakiin Benzema ayaa habeenka gool runtii afar gool bay ay Ittihad ku badiyeen. Sidoo kale nimanka la tartamay Al Hilal in 2-1 bay ku badiyeen. Sacuudi Pro League aad baa laysu hayaa. Al Ittihad waxay haysataa 33, ilaa Hilaalna 31 haystaa. Ronaldo shan buu shan shanaad dhibcood bay ayuu soo marayaa. Sacuudi Pro League sanadkan Hilal gacan kumada, sababta Ittihad aad loogu soo dhisay ninka la yiraahdo Benzema. Waliba Benzema habeenku wuxuu keenay goolkiisii 700aad ee waayihiisa, intuu dhaliyay intuu caawiyey, 700 oo gool ayuu ninka ku lug leeyahay runtii. Saacadii ugu dambeeyna Cristiano Ronaldo asna ay ugu dhigneyd saddex cayaar isku xiga in mataqaana loo dooranayo xidignimada ugu fiican, xidig ugu fiican ciyaarta loo dooranaya. Da'du waa number. Waliba ninka kan waa ninka iminku maraya 915 gool. Waliba goolashiisii xalay mid kamid a wuxuu ugu cimaamaday hooyadii oo garoonka joogtay runtii. Waxa weeyaan odag, waxa weeyaan baari shuqul gaaleed waa yaa haa. Waxa weeyaan mar kasta wuxuu yidhahdaa hooyo berigaad iridi rabtay, yaa isoo tuuri rabtay. Waxay tirahdaa wiilkaygo berigaas xagay kharsin qalooca jiray, wax lama hayn. Waxaan tiri kuwan hadda joog wax dhuunta ay marayaan u laadahay kan yaa cunaygan haddana cuna Cali Muusan haddaad dhashay haddana cunuu makaa rabo, badar cunuu makaa rabo, saas baan ku dhali way tiri. Macnaha ayaan kaaga baqay inaan kusoo xaaqo baa. Wuxuu yidhi maanta hooyo ka weyn baan kuu geliy, adduunka dhan baan ku tusay. Marka waxa weeyaan asaga habaroow qabaa saas, baari waa baari shuqulgaal waa yaa. Marka waxa weeyaan waxaanu iminku marayaa 780 gool ayuu marayaa wayisa keliya kooxaha bis waaya, 780 gool buu marayaa. Weliba rigooradiisa Sacuudi buu waxay ka dhigan tahay rigooradiisii 170aadna waayiisa wuu dhalay runtii. Waqtigiisa Nasar 88 ciyaar uu ciyaaray, kooxda wuxuu siiyey 97 gool ayuu siiyey, oo ah intuu dhaliyey intuu caawiyey marka lasku daro. Laakiin haddaan kala qaadno, 79 gool ayuu Al Nasr u dhaliyey, 18na wuu caawiyey. Waa Ronaldo daraa tega meesha. Markaas waxaa lagu leeyahay Manchester United Ronaldo la racdayna gadaashiin meelaad goolaan ilaa hadda la rafaahsantiin, aweeriyaan adduunka daba ordaysiin, Isak Zay balaa kaysanaysiin, wax kala hadda la sheeg sheegaya. Inta uu idinka soo maqnaa 79 gool ayaa Nasr loo dhaliyey, 18na waa la caawiyey. Isku dar 97 gool ayaa la maraya, saddex ugu dhiman 100 gool inuu kooxda isku dar siiyo guud ahaan intuu dhaliyey iyo intuu caawiyey runtii. Marka calaa ayi xaal, marka horyaalkii Sacuudigana adduunkii dhan buu soo jiiday. Neymar wuxuu ku leeyahay runtii markuu Ronaldo uu Sacuudiga ku biirayay waxaan dhahaynay war ninka muwaalan yahay, saacadan ayaa horyaal Sacuudi ka ciyaari kara, laakiin maanta asaa noo wada bilaawiri macnaha. Midda kale Sacuudiga waxaa la sheegay in qarka uu saariin lagu dhawaaqo Ugu yaraan maalmaha 11-ka December, hadda aan maalinta aan galnay 11-ka December, in lagu dhawaaqi doono inay martigelinayaan World Cup-ka 2034-ta. 2034 World Cup iyaga lagu wareejinaya la sheegaya. Runtii waxa weeyaa inkastoo shuqulgaalka aad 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 u careysan yihiin, macnaha Sacuudiga bini'aadamada ku xun yihiin, dadkay gowgowracaan, jinsigan isku xismi wax leela sheegayay adduunkane wax marka waxaas ma ogola ay shuqulgaalka leeyihiin. Ku warbixintan ka akhrinaysa saas leeyihiin runtii, macnaha meel u soo mara xataa Sacuudiga kulaal waa waryaa Qatar ba kulaal ay ahayd, garoonka dhanaa baraf laga dhigay, lacag ay haystaan Qatar moo. Sacuudina wuxuu yidhi garoonka dhanaa baraf ka dhiga ay siyaan wada gelin lahaa wuri. Macnaha Qatar qabo waa loo dhiman rabay, waxay dhihi jireen macnaha mucaarada loo sameey rabay, ha dadkii waa dhinteen garoomada dhisaay, waxa waaye dadkan xataa dadka macnaha dhar ma kasoo xiran karaan, khamri ma laga cabi karo, khajajac waaye ay lahayn walow. Laakiin la tilmaamayo Sacuudiga iyo Qatar, yani Qatar inay ku adkaan doonto. Labadan dhinac waa hariife isku yihiin runtii, canulo isma jecla. Sacuudiga iyo Qatar hariifa la isku yahay. Waxa weeyaan Qatar waxay qabatay bal hal la arkaa ley 2004 waxay qabtaan Sacuudi. Soo Qatar wax badan bay ku dadaashay dhaqanada shuqulgaalka, khamri khamri iyo gooni luuqa la gala yirahdeen, garoon lagama keeni karo, gabdhahan qaqaaban, kii gabadhii qaaban oo garoonka lagu arko waa ayada weeyaan baa la waa wixii ku dhaca. Adig wax badan baa la joojiyay, isku jinsi jinsi waa iyo faquuqiya la taageera iyo dadkan waxaas ladinka maqli karaa la yidhi. Macnaha nimankaas aaday tartanka uga gogoyeen. Weliba madaxweyne FIFA waxa uu yidhi tartankii ugu fiicnaa ever Kamaldaari weeyaan buri. Macnaha waa tumiisi ku qaaday halkaa yaa war wuxuu yidhi yaan lagu yacni haddaan lagu soo celin buri waa carab iyo muslim waa buri Qatar. Warlaay wuri waxay tahay Qatar broniga ugu fiicnaa baa ka dhacay buri World Cup ninkii FIFA. Marka waxaa la arkaya Sacuudi South Africa la geynaya leeyahay runtii tartamado waa arki doonaa waxay la yimaadaan. Laakiin World Cup-ka 2030 waxaa la filayaa Spain iyo Portugal iyo Morocco ayaa iyana mataqaanaa lagu qaban doonaa iyana 11-ka bishan baa la xaqiijinaya December, taasna waa la xaqiijin doonaa. Marka ugu yaraan 11 cusub oo garoon ayay dhisanayaan baa lay runtii si ay 2034-ta cayaaraha ay u martigeliyaan. Marka dhinaca kalena darbigii classical caawa Munchen iyo Dortmund, Dortmund gool ku hormartay, kiina ciyaarta dhaawac ugu baxay. Musiala ayaa ciyaarta bareejiye dhaliyay goolkiis toddobaad ee seasonka. Waliba Milan ayaa habeenka 3 gool inuu ku badisay iyo eber. Ninkan Reijnders la yiraahdo waa loo bogay ka war Holland iyo meelahaasaa laga keenay yaa Moratana gool buu ku tuurtay, Empoli bay garaacday Rossoneri. Asxaabtay nabadgelyo.